Laba waxaan idiin wadaa markaan, laba wax ayaan idiin wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Labada waxaa idiin wada waxay tahay saliga nebiga iyo weliba ducadii deynta hadduu Ilaahay qadaro. Dad fara badan ayaa farqaha deyn loo heystaa, deyntana meelay ka baxshaan aqoonin. Qisadaan idiin wadana deyntaasi quseysaa iyo weliba ducadii deynta ayaan kuu wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada walaalihii qaaliga, waa muuqaalkii labaad. Waxaan rajeynaa inaad aada uga faa'iidaysataan. Waxaan rajeynaa oo kale inaad aada u duceysatiin, inaad saliga nebiga aada u akhrisaan, gaar ahaan Ibraahimiyada, aadna ku dadaashaan oo aad deyntiina iyo culayskiina la aadaan saliga xilliga dambe iyo Allah subxaana watacaala ood weydiisataan, iyo weliba digriyada soo arooray oo aadku cajiibkaa sida saliga nebiga, sida xowqalada inaad laasimataan ayaa idiin rajeynayaa. Soo dhawaada. Qisadan wiil dhalinyaraha soo gudbi. Wiilkan wuxuu dhahay: waan deynaysnaa, deyn ayaa laygu lahaa. Deyntaas faraha badan ma ahayn deyn aan bilaha soo socda ama sanadaha soo socda aan iska bixin karo. Waxbaan baran jiray, meel cidla ayaan joogay, dad ehelaho wax haysta igamay dambaynin. Haddana waxa ay gala deyn aada u fara badan. Deyntii markay gashay ayaa maaragtay aada waxaan u dareemay culays iyo inaan dhibaataysanahay, deyntiina layga rabo oo ma jiro maalin kasta qof alaabtiisa iyo wixiisa iska kaa siinaayo ma jiro. Hadduu qofka cabaar wax kaa sugo oo maaragta wixii ay keeni weyso, tii hore ha kugu lahaada, laakiin tadaba wuu kaa ceshanayaa. Marka aadan maaragta u deynaysnaa ayuu yiri. Kirada guriga xataa waa igu go-eysay, waxyaabo badan oo deyn ah ayaa farqaha la iigu dheganaa ayuu yiri. Aada iyo aadan u mashquulay, barbareen fara badan ayaan galay, meelaan wax ka keena ayaan garan waayey. Dadkii deynta igu lahaa waxaan dhihi jiray bisha soo socota ayaan idiin keenayaa, anigoo weliba og inaana bisha soo socota iyo bilaha dambe midna aanan bixin karin lacagta laygu leeyahay. Laba wax ayaan akhrin jiray, saliga nebiga u badnaa oo Ibraahimiyada ayaan akhrin jiray, aadna aan u laasimi jiray. Waxaan kaloo ku dari jiray ayuu yiri xowqaladan ku dari jiray oo aan iyadana aada u laasimi jiray. Muddo yar oo aan dheeraynoo markii aan wado oo aad aan u aqrinayay, Ilaahayna aan rajo ka sugayay, Ilaahay qof ku kalsoon oo cibaadada uu ku jiro iyo culayska haysta inuu Allah ka qaadayo ogna aan ahaa, ayaa qof samafalo ah oo aada u wanaagsan ayaa maaragtay markii dambe arrinkayga maqlay. Wuu ii yeeray, wuxuuna igu yiri: waxaan kaa bixinayaa deynta lagugu leeyahay, weliba waxaan ku siinayaa lacag gacan qabsi ah ood xoogaa wax ku qabsata waan ku siinayaa. Aada iyo aadaan u farxay, Ilaahayna waan u mahadnaqay. Marka wuxuu yiri saliga nebiga cajiib jiddan waaye iyo xowqalada. Runtii saliga nebi Ibraahimyadan aada u aqrin jiray, xowqaladan waa ku dari jiray ayuu yiri. Laakiin wax kasta yaqiinta ayaa ka weyno. Markaad yaqiinsanta inuu Ilaahay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ama bilaha soo socda arrinkaaga bedeli doono, oo aadan degdegin ooda dhararsanaynin, ee aad haddii salaatuleyl tahay iyo haddii ay baryo tahay iyo haddii ay digri tahay, intaad soo qaadato si sax aad u akhrinayso, maasha Allah, Ilaahay cidduu doono ayuu kuusoo dirayaa, cidduu Ilaahay doono ayuu kuusoo dirayaa. Ma ahan in adigu aada istiraahdo Ilaahay waxawaaye halkaan intu fadhiisto ayuu maaragtay agta iga soo dhigayaa. Ilaahay asaga waxba kuma cusla inuu Ilaahay qasnadiisa kuu furo ee halka agtaada boorsa lacag kuusoo Ilaahay waxba lama aha, asaga wax ay la tahay Ilaahay ma lahan. Laakiin agteena waxaad moodaa inay mustaxiil mustaxiil ku tahay. Mustaxiil waxa la dhahay ma jiraan. Alla agtiisa wax walba waa ku fudud yihiin. Ilaahay agtiisana fakri ma yaalo, xoolo la-aanna ma taalo, waxyarana Ilahay agtiisa kama jirto. Balse annaga agteena fakriga yaalaa, deymaha iyo xanuunada iyo dhibaatooyinka ay nagu haayaan oo dhan waxa waaye daciif ibnu aadam bini aadana u nahay annaga, addoommo la samaystay la maamulo ayaa nahay. Laakiin markii dhibaato ay saas kale kuu qabsato, waxaa la rabaa inaad akhristo saliga nebiga, xawqalada, istikfaarta, salaatuleylka, inaad baryada Alle soo jamjamlaysato ayaa lagaa rabaayo. Aad tidha: yaa Rabbi, meel adiga ahayn oon maanta aado Ilaahayow ma haysto. Waana sax, waa arrin wanaagsan Ilaahay inaad barido, wuu ku farxayaa Ilaahay, waa ka jawaabayaa maaragtay ballantaada. Walaalo badanoo waxaa jira runtii maanta ee duruuftu meelaha qaar ay dhigta ayaa jiraan. Yaa Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu irdaha kheyrka u furo, irdaha kheyrka inuu u furo ayaan Rabbi u weydiinayaa. Waxaa jira dad dhalinyaro ah oo agoommo ah oo maanta wax baranayaan.
Waxbarashada cid ka bixid xataa aan haysanin. Hamiyay haystaan, timekii wax ku bari lahaayeen iyo hamigii haystaan, laakiin maanta cid waxbarasho ka bixinaysa ma haystaan. Wiil dhalinyaro ahaa jira oo aniga asxaabteeda ka mid ah oo muddo dheer runtii aan maaragtay isnaqaanay, isla xiriiri jirnay mar walba, wax baranaya. Waa agoon, aabihii ciiduu ka hoos maray, hooyadii waxba ma haysato, ilmo agoon ayay korsanaysaa. Qof waxbarashada ka bixin jiray maalintuu rabo wuu iska goosanayaa, maalintuu rabo wuu iska goosanayaa. Adiga hadda iskuulku ma wuxuu isleeyahay qofkani waa agoon, qofkan wax ka bixinaya ma jirto. Haddana specially markaad Soomaali tahay, Soomaaliya wax iska bixinaynin ama lacag haysanin, gaalada runtii ma aaminsana. Oo istaalada iskoolada dowladda ayuu wiilkaas dhigtaa. Wuxuu isleeyahay maanta yacni haddaad wax baran lahayd nolosha aa ku jirto waa ka bixi lahayd. Haddaad yacni waa ogtahayoo dadka reer Kenyana, maasha Allah, reer Kenya waaye, wuxuu aada iyo aada uga dambeeyaan horta waxbarashada. Soo waxbarashadu qofka bini-aadanka midda hogaamisa waa iyada. Waxa irid walba kuu fura aqoon markaad leedahay, haddaan Ilaahay cuqbo kale kugu ridin, aqoonta aada leedahay adduunka hadda Ilaahay irdaa asaga kaa xirin way ku anficaysaa. Maskax fiyow wax soo baratay maanta aan la abiyuusi karin, aan ma arkinoo ayaad ku shaqaysanaysa, ilaa qof wax soo barta ayaa tahay. Soomaalida kale oo reer Kenyaan ahayn, ayagoo wax yar yaqaanay shaqaystaan, oo hadday xisaabta yaqaanaanba way shaqaystaan. Inkastoo dee qofka waxbarasho ay marka waxbartay ay isku mid ahayn, haddana dad beriig u qabta maaha dadkaanayto. Haddayba xisaab garanayaan, haddayba waddanka ay joogaan luuqadda ay laba qajacsan karaan, iyaga way shaqaysanayaan, way xarbinayaan. Kaale iska arag reer Kenya, iyaga maasha Allah waxay aaminsan yihiin maanta shahaado anoon wadin maxaan qabsan karaa aniga, shahaado haddaana wadanin wax aan qabsan karo maba jiraanba. Hadda ka hor idaacadan dhegeysan jiray, wallaahi hadda ma dhoweyn, maalinkaas aadaan ula yaabay. Wiil dhalinyaraha uu ahaa, idaacaddu kasoo hadlay. Idaacadda dee waata subaxii xaafadaha la waco, see leeyahay xaafad heblaayo waata laisdhaho. Nin dhalinyaraha soo gala wuxuu yiri: "Aniga xaafad heblaayaan joogaa, saaka waxaan ka codsanayaa ummadda idaacadda ku xiran inay boqol boqol sukay daraan." "Maxaa dhacayaa?" layiri. "Dugsiga sare ayaan dhameeyey," buu dhahay, "dugsiga sare Kenya ayaan dhameeyey. Waxaan rabaa," huu yiri, "marka inaan jaamacad bilaabo. Anoon jaamacad dhigana ma shaqaysan karo. Marka waxaan rabaa 100 shilin qofna wax kama dhibaysee inay boqol boqol isugu kay daraan si aan iskaga shubo jaamacadda oo aan maaragta wax u barto oo xataa meel aan ugu sii gaaro." Annaka waxa waaye hadduu eid ka baxo maanta iyo hadduusa eid ka bixin oo xisaabta keliya uu garanayo, waa shaqaysana qofka intii tabartiisa waa qajicinayaa. Wiilkaa marka dhalinyarada ah waa agoon, waa nin hadda soo qaangaaray oo hadda waa maara 18, 19 sano maanta jira. Waa dareemi karaa hooya ah, wiilkayga maanta waa 19 jir, maasha Allah, wax alla wuxuu u baahan yahay waa dareemi karaa. Maanta hadduu hooyo haysanin xaaladuu mari lahaa, macnaha uusa aabe haysanin xaaladuu mari lahaa waa dareemi karaa. Waa nin dhalinyaro ah, dadka ciddiisa xataa gurigiisa ma joogo, wuxuu joogaa meel kale oo markaas wax ka barashada u tagay. Waxbarashadii lacagtii qofkii ka bixinayay ayaaba lacagta iska goosanaya, isagoo murugsan oo isagana nuuc kale ah ayaa runtii aan arkay ama uu isoo wacay. Marka waxaan leeyahay oon idin wadaa waxay tahay, qarashna idinka baxsho ma ahane, waa inaa idin faro inaa akhrisataan dikriga Ilaahay, salaatuleylka aad dukataan, saliga nabiga aad akhrisataan, ducadan aan idiin waday oo ah "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii min fadlika biman siwaak". Ducadaasna ku celcesho oo aad "Ilaahayow xaaraashaada, Ilaahu xaaraantaada iga kaafi, Ilaahu fadligaaga Rabbiyow Raxmaanow iyo qaninimadaada igu irsaaq", inaad Ilaahay tiraa xilli walba. Ilaahay waa ku irsaaqayaa, wax walbana wuu ku siinayaa. Ducadaa haddii aad ku celceliso in badan in badan aada laasimtana, kiishash deyna haddii lagugu leeyahay, Ilaahay irdaha kheyrka ayuu kuu furaya, waana kaa bixinayaa. Qof walba marka oo maanta jeeb yar, waxaan dhalinyarada ugu sii darayaa duruufaha waxaa jiraan wax ay dhalinyarada baraan. Markuu qofku dhib badan maro, markuu qofku arko inaan cid garab taagan la arag, markuu qofku dareemo in ficiisa ay wax baranayaan ama heerkay rabeen ay taagan yihiin isagana uusan gaari karin, waxaa ku dhacaa niyadjab fara badan ayaa ku dhaco. Niyadjabkaas wuxuu u sababaa dhalinyarada qaar inay noloshaba ka dhacaan.
Inay balwad bartaan, noloshana ay ka dhacaan, ay noqdaan dad muleefiyaal ah oo waxba tareynin oo kuwa xun la saaxiiba, waa idinka waaninayaa. Murug murug laguma saxo, murug maaragtay, murug laguma saxo, dhibna laguma waaro, waa laga baxayaa. Adiguba isqiyaas intaad maanta la eg tahay qof yahow, iyo xaaladaha iyo marxaladaha soo martay iyo meelahaad uga soo gudubtay, wax walba ood ka gudbaysaa. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay shaqo xalaala inay raadsadaan, Ilaahay uunta ay baryaan, salaatuleyl ay dukadaan. Haddii deymo lagu leeyahay, deymahaas waxa waaye haddii markaas dad islaamhu deymaha baxsha la helayana fiican, haddii aan la helaynin Allihii ku uuntay ayaaba adiga haddaad xilli walba isku xirto irid kuu furaya. Marka ducadan ha la akhristo, salliga nebigana ha la laasimto, Ilaahay irdaha kheyrka ayuu kuu furayaa. Walaalahana waxaan leeyahay qof walba oo maanta Ilaahay wax u dhiibay ama adduunkan dushiisa waa imtixaana, waa laisku imtixaanayaay, Ilaahay oo isaga maanta wax siiyey oo noloshiisa ay ladan tahay inuu hoos u fiiriyo kan walaalkiisa ah ee maanta ay meel wax u saarnayn, kan jecel inuu wax barto, waxbarashada wax ka baxsha aan haysanin, kan jecel maanta wuxuu bartay shaqadiiuu rabaa graduation. Kenya inta badan graduation ha jira, laakiin graduationka waxaa maaragtay ka badan inaa graduation iyo garab shaqa lagugu geeyo. Waxaa kasii fiican oo jira aqoon. Aqoon haddaa leedahay, shaqadaada aqoontaada shaqaa ku heleysaa, aqoontaada shaqa ayaad ku heleysaa. Haddii imtixaan lagaa qaado, aada marto wixii lagaa rabay, aad ku baasto, shaqada waad shaqaysan kartaa. Graduation sida waddankeena walow uu ka jiro kuma badna haddana. Marka waxaan leeyahay shaqo xalaal ah raadsada. Haddaa aqoon leedahana aqoontaada ku raadso, haddaad aqoon lahaynna ehel iyo qaraabo iyo haddaa helayso, iyo haddii intaad box biyaa soo gaarta aad wareejin karto, ha ka xishoonin. Shaqo waa shaqo, shaqo waa shaqo. Shaxaad ayaa ceeb ah. Inuu qofku maanta wax noloshiisa uu kasoo saarayo oo asagu wax ka raadsado inuu ka xishoodo maahan. Dhalinyaradanada qaarna waxay shiid u yihiin oo qaarkood ay faqri u yihiin, mataqaanaan, waxay rabaan say u socdaan inay xafiis fadhiistaan, say u socdaan inay xisaabiye noqdaan, say u socdaan inay noqdaan qofka maqalka lacagta fadhiya noqdaan ay rabaan. Laakiin maya, dukaamaha laga shaqeeyaa meeshan, alaabta la xamaalaa, rasiidka ayaa la bixiyaa, qofaa banaanka taagan oo rasiidka soo baxo gacanta ku dhigayo saxaya, lacag ayuu ku qaadanayaa. Markaa aaminkaaga la ogaado, markaa shaqadaada saa daacado tahay la ogaado, markaa qofka u shaqeynaysa kaa helo, kadib ama xisaabiye noqon kartaa, ama maqalka fadhiisan kartaa, ama aada noqon kartaa qof ma arkino xafiis maaragtay meesha computerka fadhiya aad noqon kartaa. Marka walaalahayga qaaliga, shaqo ceeb maahan. Ilaahay deynna lama dilo. Deyntu waxay kamid tahay waxyaabaha qofka hadduu la dhinto inuu cadaab ku gala ay u dhowdahay ayay maaragtay kamid tahay. Marka waa idin leeyahay, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Kiliibyo laygu soo shargareeyayaa jira, gabdha ay iisoo direen oo dad maaragtay anigu aan daawo jiray qaarkood ay kamid yihiin. Runtii aniga ma jecli inaan dadka fal celiyo qaarkood, weliba anigu markay dad ishaysta ay yihiin ama wax micno aan lahaynoo maanta anaa kaa qab weyn iyo anaa kaa qurux badan iyo anaa saas laysku haysto, anigu ma jeceli inaan kasoo falceliyo. Waxaas inaan galana aadan u necebahay. Meel walba ka muuqana waa lagu muunad beelaa. Labadii qof isla hadasha ama laba qof isu jawaabta in laga soo wada hadlana waa laga fiicay, wax xun waaye, ma fiicno. Marka gabdhaha iisoo diray muuqaalada, waxaan idin leeyahay muuqaalo fiican oo maanta dhiirigelin noo noqon kara oo maaragtay noqon kara dadka in la tuso oo dad maaragtay markaas dhibaato ama haysato dhibaatada dee waxa waaye qof waxaa jiro maanta wax yar oo aniga adiguba aan ka saacidi karno u dhimanaya. Waxaasoo kale, waxyaabaha noocaas ah oo kale waa laga wada shaqeyn karaa, waa laisku soo diri karaa. Laakiin dad iscaynaya ama dad isu jawaabaya ama dadaa kala daalaynin 90-ka maanta waxaa lagu leeyahay muuqaal 50 daqiiqa soconaya ayaan usoo daawaday sidaan uga falceliyo. Waxaa lagu leeyahay sidee qof heblaayo uga soo hadashay, sidee qof hebel uga soo jawaabtay, maxaa dadka ku dhex keenay, sidee. Ani waxaasoo kale ma jecel inaan ka falceliyo, mana doonayo inaan aakhiradeedana ku beelo, waqtina isaga dhunsho, war sumaxumo iyo magac xun iga soo gaarta ma rabo. Wixii is haysa ayagaa is haysanaya. Waxaanina waa laba beri ceeb, waa laba beri afmaroojis ma maqasheen, waa laba beri, laba beri kadibna waa la kala degayaa. Marka dee qofkii isagu ka fiyuus beriisayna isagay u taha, laakiin aniga Ma raba inaan kasoo falceliyo ama aan kasoo hadlo. Waan arkaa runtii dadkii qof alle qoftii aan ku xirana ama qoftii aniga aan daawo, dad badan oo wax wanaagsan oo dadka u wanaagsan caafimaad ahaan, khayr ahaan intaba soo gudbiya ee dadkaas ku jira. Waana dadaan ku xiranahay oo dee aan waxyaabaha soo gudbiyaane wanaagsan aan daawado. Marka wixii lasoo dhigo ama wixii lasoo way iisoo dhacayaan, waana aan arkayaa runtii. Walow aan maalmahan u badnayn inaan maaragta wax daawado ama aan u badnayn, haddana waan arkayaa oo waxyaabo aad la yaabto ama aada qariibsato ama qof qof kale sharaftiisa iyo cisigiisa dhudda ka gelaya ad arkaysa. Dadku ma aqaa meelay ay dhiiranaanta noocaas ka keeneen, waan la yaabay. Marka walaalihii qaaliga, iga raali noqda. Wixii wanaagoo adiga wax kuu taray, adiga wax ii taraya, wax noo wada taraya, haa ila soo wadaaga. Haddaad kalena waxaan idiin soo gudbinaya kheyrka wanaagsan ka wada shaqaynaynaa. Falcelintana anigu waxa waaye waxyaabaha qaar aan la yaabo, aadan ula yaabo, ama qof in layska qabto u baahan oo kale. Sida hadda ka hor nin aan idiin soo gudbiyo beri, inaad xasuusataan ma garanayo, isli dhexda isagoo taagan dhahaya: "Gabdhaha Soomaaliyeed baan free kula seexdaa, oo gabdhuhu gabdho sharaf la maahan, oo aniga saddex meel baan ma saddex guri baan hadba meel tagaayo, meel macawisa ii taalla." Ee isagoo hadlaaya intuu mid kamida wacay yiri: "Macawisteedi ma ii taallaa, ma ii dhaqda?" Waa saan xaboo waqdiyaad soo dhawaa. Dadka la maqashi waxaasoo kale layska qabto ayay ku fiican tahay. Ninkii gabdhaha masaajayoo kale oo gabar masaajaya haddana kasoo duubayay, weliba soo nin Soomaaliyeed gabar Soomaali ay wada yihiin, haddana kaasoo kale iska qabtana way fiican tahay. Waxyaabaha qaar dadka in looga digo way fiican tahayoo sidii kuwa hadda aan dhaxalisugo kale oo gabdhihii ilmahooda tuurayay iyo 90-ka dadka aan arkayna ilmo la-aantu ay hayso, oo ha lii soo duceeyo tobanaan sano oo raadinayaa, maanta duca soo dalbanaya. Kuwana inta Ilaahay ilmo siiyey ay ilmahoodii wadooyinka dhigayaan ama meelaha isbitaalada ay uga tegayaan. Waxaasoo kale anugu waa okayo inaan ka falceliyo, aan ilaaha laga digtoonaado. Laakiin inta badan waxyaabaha social media ka socdo oo dadku ay waxaa macna la isaga falceliyaan ma jecli. Qofaa wuxuu iska sheegayaa wax yaroo iisiyaho, waa lala kala kacay, hebel saanuu yiri, hebel saanuu yiri, hebel saanuu yiri. Marka ma fiicno. Qaaliga, soo dhawaada. Kani waa muuqaalkii labaad oo faa'iidadiisa wata, oo ducadiisa wata, oo wata maaragtay dhiirigelintii saliga nebiga iyo xawqalada wata. Ha laga faa'iidaysto biidnillaah. Hala share gareeyo kilibyada, like, share, commentiga hala saaro, comment qurux badan ha laga soo qoro. Qisooyin waxaa haysaan oo faa'iido leh iyo dhiirigelin soo gudbiya insha Allah. Aana isku duceyna hadduu Ilaahay qadaro caafimaad taama oo dhiigii dhamirka Ilahay inuuna siiyo, oo culeysyada iyo caash Ilaahay naga qaado. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.